Weliba imika wadadan uu shilka ku galay walaalkeen wadooyinka ugu halista badan bay ka mid tahay ee ay badanaa dhalinyartu shil ku gasho. Askari jiifiya ku yaala gaarigu markuu socdo.
Fanaanka caanka ah Qamar Suugaani oo qayb ka ahaa oo kasoo qayb galay aaska Allahu naxariistay marxuum Safwaan Halac, uu ka mid yahay Qamar weliba dadkii ay isugu dhawaayeen, isugu dambeeyeen. Waan kusoo dhaweynaya bal Qamar, bal maanta aaskii waxaanu joognaa walaalkeen Safwaan, Ilaahay ha u naxariisto. Bal maxaad in un ka xasuusataa Safwaan? Ma xasuusiya isugu keen dambeeyey si gaar adiga?
Wallaahi dee Safwaan walaalkay buu ahaa, shaqsi aanu aada isugu xidhan oo rafiiq nahay buu ahaa. Mar kastana aanu wada tashan jirnay oo sheeko wadaagaanu ahayd oo mar kasta wada joogi jirnay. Qof aan hal iyo laba kusoo koobi kara mu ahayn. Marka walaalkii waan u ducaynayaa, Ilaahay jannatul firdowsan uga baryaya. Kolley innagana waxaan Ilaahay nooga baryayna dhammaanteenba camal wanaagsan lagu dilo, khayr badan baan dee dhammaan innagana inoo rajaynaya. Walaalkeen ducaan lasoo koobi karayn baan hawada u marinaya.
Qamarow, dhibaatada ugu weyn haysata waa arrinta shilalka. Dhalinyaro fara badan oo haldoor ah baynu ku weynay dhowrkii sane u dambeeyey oo aad u fara badan oo walaalkeen Safwaan Halac ka mid ahaa. Bal arrinta maxadyada, maadaama qof haldoora tahay, fariin ka diri lahayd?
Wallaahi shilalku inay horta sidii hore ka bateen baad moodaa. Walaalkeen wadooyinka ugu halista badan bay ka mid tahay ee ay badanaa dhalinyartu shil ku gasho. Askari jiifiya ku yaala gaarigu markuu socdo aanu arkayninoo markuu hoos maxay ahayd ama shilkii galo unu ogaanayo oo aan xataa calaamad loo samaynin aad sii ogaan karta in askari jiifa ka horeeyo. Marka aad baan u jeclaan lahaa in laga taxadaro oo maxay ahayday bulshada dee laga ilaaliyo in shilalkaas oo kale goobahaas oo kale loo sameeyo waxyaaba caddaynaya in aad shil ku geli karto haddii aad xawaaraha ku socota ama wax kuusii sheegay in askari jiifa kaa horeeya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.